Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona dagaalka siyaasadeed ee Fahad Yaasiin iyo Rooble oo taagan iyo aaggii ugu dambeeyey loolankooda oo haatan la wadagelayo. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo ka hadlay xaalka doorashada dalka. Taliya Xijaar oo ciidanka booliska siiyey amar la xiriira wejiga labaad ee sugidda amniga doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland oo lacag guddoonsiiyey 988-dii qof ee ugu hantida hooseysay ee ganacsatadii ku hanti beeshay suuqa Waaheen. Wararkaas iyo warar kale ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Dagaalka siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Roble iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weli taagan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa uu weli wadaa qorshaha ka dhan ah dagaalka siyaasadeed ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama Fahad Yaasiin ay si weyn ugu dhegan yihiin guddiga doorashooyinka heer federaal. Ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa uu doonayaa in marnaba Fahad Yaasiin kursigiisa aan la fasixin, iyadoona qorshahaasi uu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa uu si weyn ula socday xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoona gacanta ku haya xaalka guud ee doorashada Soomaaliya. Xildhibaano fara badan ayaa waxay kusoo baxeen qaab musuq maasuq ah, inkastoo ra-iisul wasaare Roble taargetkiisa keliya uu yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa qorshe weliba oo isku dayay waxa uu haatan u muuqanayaa mid ka dhicisooba, islamarkaana qorshaha ra-iisul wasaare Roble keliya uu soconayo. Waxaa Muqdisho laga wadaa in dhowaan doorasho ay ka dhacdo, gaar ahaan kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursigaasi waxaa u sharaxan musharaxiin aada u fara badan, waxaana la sheegayaa in Fahad Yaasiin haatan uu quus uu taagan yahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo rajadiisa ugu weyn ay ahayd inuu qaato shahaadada, islamarkaana uu u tartamo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Taasi haatan waxay u muuqanaysaa in uu dhiciseeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasadda taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa haatan waxay u muuqanaysaa mid fashil kusoo gabagabowday, iyadoona guul lama filaan ah uu gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble oo adeegsanayay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay go-aan cad ay ku sheegeen in gebi ahaanba kursiga uu Fahad uu kasoo qaatay magaalada Beledweyne uu yahay mid sharci darro ah, balse ay sheegeen in dib loogu laaban doono doorashadiisa. Dhanka kale, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa ka hadlay doorashada dalka. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu sheegay in haatan qaabka doorashada ay ku socotay iyo diyaargarowgeeda ay tahay qaab wanaagsan, islamarkaana uu bogaadinayo dhammaanba guddiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaare Roble. Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha kala duwan iyo dhibaatooyinka ay soo martay doorashada, waxaana uu carabku ku adkeeyey in haatan heer gabagaba ah ee mareyso doorashada, islamarkaana xildhibaanada dooran looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan sidii usii labajibaari lahaayeen doorashada, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo gabagaboobi lahayd. Waxa uu tilmaamay Daahir Maxamuud Geele inay jiraan xaalado adag oo ku aadan xaalka siyaasadeed ee dalka. Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah musharaxiinta sida weyn u saluugsan hanaan siyaasadeedka madaxweyne Maxamed Farmaajo ayaa waxaa haatan uu u muuqanayaa in uu rajadiisa ay tahay inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Daahir Geele oo ah afhayeenka midooda musharaxiinta ayaana ka mid ah shakhsiyaadka haatan in ay ku guuleystaan xilka madaxweynaha Soomaaliya rajo wanaagsan ay ka qabaan uu ka mid yahay. Tanina waxay u muuqanaysaa in Daahir Maxamuud Geele riyadiisa ay tahay inuu tallaabooyin wanaagsan oo dhanka doorashooyinka uu qaado. Siyaasiga Daahir Maxamuud Geele oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda haatan jirta waxa uu hadda rajeynayaa in gebi ahaanba doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo gabagabowdo. Dhammaanba musharaxiinta kala duwan ee xilka madaxweynaha ayaa waxay bogaadinayaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka, waxaana xildhibaanada cusub ee baarlamaanka haatan laga dhursagayaa inay dhowaan ay soo doortaan guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanada dhiman ee baarlamaanka ayaa hadda waxay u muuqanaysaa inay soo gabagaboobayso, islamarkaana ay kusoo biirayaan xildhibaanada kale ee baarlamaanka Soomaaliya. Kalfadhiga ayay Muqdisho ay ku yeesheen, inkastoo xildhibaanada ay kulamo kala duwan ay la yeelanayaan Qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Taliya Xijaar ayaa ciidanka booliska siiyey amar la xiriira wejiga labaad ee sugidda amniga doorashooyinka. Taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa kulan la qaatay dhammaanba taliyayaasha ciidanka iyo saraakiisha booliska dowladda, kaasi oo looga hadlayay amniga doorashooyinka. Kulanka taliya Xijaar iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa sugidda amniga wejiga labaad ee doorashooyinka guddoonka baarlamaanka 11aad maalmaha soo socda ka dhacaya magaalada Muqdisho. Taliya Xijaar oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in si amni ah ugu soo dhammaatay doorashooyinka ku qabsoomay magaalada Muqdisho iyo munaasabada lagu dhaarinayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 14-kii bishan Abriil. Waxaana uu Jenaraal Xijaar faray taliyayaasha ciidanka booliiska inay u diyaargaroobaan sugidda amniga wejiga labaad ee doorashooyinka, gaar ahaan doorashada guddoonka baarlamaanka, islamarkaana ay sii laba jibaari doonaan shaqooyinkooda la xiriira sugidda amniga caasimadda. Sidoo kale taliya Xijaar ayaa dalbaday in ciidanka booliiska ay feejignaan dheer ah ay ka muujin doonaan falalka amni darre xiliyada qaarkood ee ka dhici kara magaalada Muqdisho, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoona ciidamada uga mahadceliyey shaqadii adag ay soo qabteen. Waxaana uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu sheegay in markasta ay fiican tahay in laga shaqeeyo horumarka shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana la garab istaago, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa lacag guddoonsiiyey qaar ka mid ah ganacsatada ku hantibeeshay suuqa Waaheen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ballan qaaday in uu mar walba uu garab istaagsanaan doono. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa daaha ka rogay barnaamij lacag lagu qaybinayo dadka hantidooda hooseysa ee ganacsatada dhowaan hantida ugu gubatay dabkii suuqii Waaheen, isagoona lacaga fara badan u qeybiyey. Munaasabadani qaybinta lacagta lagu qaybinayo madaxtooyada waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland oo ay madaxweynaha ku heliyaan madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddiga ganacsatada suuqa Waaheen, iyadoona ay ujeedadooda ay ahayd in ay howlgal ballaaran ay sameeyaan oo dib loogu soo celinayo hantida dadka ku hantibeeshay suuqa Waaheen. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Mudane Jamaal Ceyndiid Ibraahim, waxaana uu sheegay inay soo xuleen 988-dii qof ee ugu hantida hooseysay ganacsatada ee hantidooda ku gubatay suuqa Waaheen, isagoona xusay in madaxweynaha uu ku taliyey in dadkaasi danta yar ee muhiimada koowaad la siiyo, kuwaasi oo hantidooda hore loogu qiimeeyey inay u dhexeyso 73 milyan in ka badan, sida uu hore u sheegay madaxweynaha maamulkaasi. Ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Qadar Axmed Cumar ayaa isna bogaadiyey tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay inay tallaabadani ay tahay mid rajo wanaagsan gelinaysa dhammaanba ganacsatada suuqa Waaheen. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga inta. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo. Mahadsantihiine.